Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegay inaanay Puntland aqbalayn natiijooyinka ka soo baxa wadahadalka dalka Jabuuti uga socda madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in hadalka maanta ka soo yeedhay Puntland uu muujinayo kala daadsanaanta dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Isagoona wasiir ku-xigeenku sheegay in aanu jirin wax xidhiidh oo ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Anagu Soomaaliya hal entity baanu u haysanaa. Ciddaan ula xidhiidhanaana ama aanu la hadalnaana waa dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida. Soomaaliyooyin badan inagu lama xidhiidhno. Ciddaynu jaarka nahay ee wax naga dhexeeyan waa Soomaaliya. Waxay muujinaysaa uun kala daadsanaanta muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya. Hadalkaa uu ku hadlay madaxweynaha Puntland waa hadal dhexdooda ku socda ee hadal Somaliland ku socda maaha. Somaliland iyo Puntlandna wax ka dhexeeya runtii ma jiraan.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu soo bandhigay muhiimadda shirka ka socda Jabuuti uu u leeyahay Somaliland, isagoona ka hadlay sababta Somaliland ee wakhtigan u aqbashay in ay wadahadal la gasho Soomaaliya.
Maalintii shalay oo bishu ahayd 14-kii bishii lixaad ee 2020-ka waxaa shir uga qabsoomay labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Martiqaadkan waxaa fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo aanu runtii uga mahadnaqayno. Anigu iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay qabtaa shirkaasi inuu ahaa fursad dahabiya oo xilligii loo baahnaa soo martay Somaliland. Waxaanan aaminsanahay in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ka socdayba ay si mug iyo miisaanle uga faa'iideeyeen fursadda muxuu ahaayey soo martay Somaliland. Sidaynu ka warqabno, Somaliland wadahadallada mabdi'iyan inay socdaan bay ogolayd, laakiin shuruudo ayay wadatay ay ka mid ahaayeen in laba dal loo wada hadlo, in madal furan oo caalamiya oo ay adduunka iyo muxuu ahaye gobolkuba goobjoog ka yihiin lagu wada hadlo. Intiiba way dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu akhriyey khudbad 18 minit oo dhadhow qaadanaysa oo uu ku soo bandhigay garnaqsiga Somaliland iyo xaqa ay u leedahay muxuu ahaayey taariikhiyan, sharciyan iyo siyaasiyanba inay Somaliland noqoto qaran muxuu ahaayey madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu hogaaminayo ee shacbigu u egmadeen inuu muxuu ahaayey xilligay habboonaato iyo markay habboonaato uu arrimaha Somaliland kala hadlo Soomaaliya, lama xidhiidho aragtida Muqdisho ka jirta ee ah Farmaajo dowladdiisu way sii dhacaysay, xilli muxuu ahaayey teramkiisiina wuu gabaabsi buu ahaa, maxaynu ula hadalnay. Aragtidaasi waa aragtida mucaaridka Farmaajo iyo mucaaridka dowladda Farmaajo. Inagu dowladda Farmaajo mucaarid kuma nihine, dowladda Soomaaliya ayaynu waxay naga qadiyadii naga dhexaysaa. Marka mar kasta oo la arko inay habboon tahay ama Somaliland ay position adag taagan tahay inay doodeeda akhrido oo ay muxuu ahaye qadiyadeeda muxuu ahaye kala hadasho Soomaaliya, u eegi mayno ama ku eegi mayno aragtida ah dowladda Farmaajo iyo waxa gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaynu ku eegaynaa aragtida ah Somaliland maxay ka faa'iideysaa, Somaliland inay xilligan wadahadalkan ay gasho maxaa ugu jira. Runtii waxaana muuqataa decisionkii madaxweynuhu qaatay inuu ahaa decision saxa oo guulna usoo hooyay Somaliland. Aad iyo aad baan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa. Bulshada caalamkana iyo cid kasta oo na dhegeysanaysan waxaan u sheegayaa Somaliland qadiyadeedu maaha qadiyad ay koox gaara ama siyaasiyiini gacanta ku haysa, oo qadiyad ay ilaalinayaan muxuu ahaye shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.